Fasiraadda riyooyinka. Ku soo dhowow qaybtii labaad ee fasiraadda riyooyinka. Riyooyinku waa wax jira. Qofka marka uu hurdo waa uu riyoodaa. Waxaa jirta culummo badan oo ka hadasha fasirka riyooyinka ama fasiraadda riyooyinka. Fasiraadda riyooyinkana waa wax la barto, waana cilmi jira. Waxaana jirta kutubo badan oo laga qoray fasirka riyooyinka. Waxaana ka mid ah dadka kutubada ka qoray Ibnu Siiriin oo ah caalim yaqaana fasiraadda riyooyinka. Inkastoo fasiraadda meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin culummada wax ka qorta fasirka riyooyinka, Ilaahay baase og xaqiiqda dhabta ah iyo fasirka riyooyinka. Haddii qof uu riyoodo, riyadaas ay isaga ka soo bixi weyso ama uu arki waayo, waxaa macquula ama dhacdaba in riyadaas ay ku furanto asxaabtiisa, familkiisa ama qof asaga u yaqaano. Waxaana fiican saxna ah riyada xun inaadan qofna u sheegin. Waxaana la sheegaa in riyooyinka xunxun ay u dhici doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, halka tan wanaagsanna ay soo daahdo. Aniga ahaan waxaan ugu talagalay fasirka riyooyinkan oo aan ka kala keenay kutubo kala duwan oo ay qoreen dadka fasira riyooyinka inaad ka faa'iidaysataan. Waxaana suuragal ah in riyooyinka qaarkood aad horayba ugu riyootay adiga ahaan. Riyada koowaad, haddii aad ku riyooto guur adiga oonan guursan, horey u guursan, ama xaas aadan ahayn ama nin reerle aadan ahayn, waxay ka dhigan tahay inay noloshaada farxad iyo rayrayn badan u soo socoto. Riyada labaad, haddii haweenayda la qabo ay ku riyooto in haweenay kale lala guursanayo, waa riyo fiican. Waxaana lagu fasiraa riyadaas in uu maalka kuu siyaadi doono, Allahna uu ku siin doono hanti badan, ama caqabad ku haysatay aad ka gudbayso. Riyada saddexaad, haweenayda la furay ama gabadha la furay haddii ay riyo ku aragto katiinad dahab ah, waxaa u soo dhow inay noqoto taajirad. Riyada afraad, haddii aad ku riyooto adiga oo fiiranaya samada, dayaxana uu si fiican u muuqdo, insha Allah waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah uu arsaaqda kuu ballaarin doono. Riyada shanaad, caalimka fasira riyooyinka Ibnu Siiriin waxa uu sheegay haddii aad ku riyooto adigoo masas ay ku soo weerarayaan sida abeesada, waxaa lagu macneeyaa ama lagu fasiraa riyadaas inaad leedahay cadow badan oo weliba aad kuugu dhow, sida qaraabadaada, walaalahaaga ama qoyskaaga qof ka tirsan uu cadow kuugu yahay. Riyada lixaad, haddii gabadhu ku riyooto xaydka ama dhiigga ay riyo ku aragto, culammada fasirta riyooyinka waxay ku macneeyaan gabadhaasi inaysan ku fiicnayn cibaadada sida salaada iyo cibaadooyinka kale, oo ay tahay qof dembigeeda uu badan yahay. Riyada toddobaad, haddii aad ku riyooto aabbahaaga, walaalkaaga ama qof ka mid a qoyskaaga oo geeriyoonaya, kaas oo horay u geeriyooday uu Alle oofsaday, haddii aad mar labaad aad ku aragto riyo isagoo geeriyoonayo, waxaad ku bishaaraysataa inuu khayr kuu soo socdo. Adiga ahaan riyo aad ku riyootay ma ku jiraa muuqaalkan? Nala wadaag riyadii ugu dambaysay oo aad ku riyootay. Haddii aad ka heshay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalka fasirka riyooyinka halkaas ayuu inoogu egyahay maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.